Soomaaliya waxaa weeye ninkii isagoo shabaabaysan ayaa la soo gudbiyey. Waa nin miskiin oo beertiisii joogay, sida warbixinta aan ku hayno. Murusade waxay dhaheen sidaan dowladnimo ma ahan, inooma cuntanto, waa dulmi iyo gardarro. Murusade iyaguna waxay soo afduubteen laba nin oo beesha Abgaal ah ayay soo afduubteen oo shacab ah, guri bay ku xidheen, katiinad bay ku xidheen. Marka walaalayaal, dulmigaasi yaa ka shaqeeyey? Bal aanu eegno Murusade iyaguna kuwa ay soo qabsadeen. Waanu eegi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waa kuwan ninkan lugahay ka xidheen, iyaguna xaafadooday geysteen. Sawirkaas soo uma jeedid? Haddaad rabtidna Facebook waa kuu soo dhigi karaa. Waaya, nin kale ayaa jira oo isaguna, ma arkayse, macnihii Abgaal u dhashay oo lasoo afduubay. Arrintan ma sahlana, haddii ay kula fududdahay, wallaahi ma sahlana. Waa kan iyaguna lugahay ka katiinadeeyeen, meel bay ku xidheen. Waxay dheheen haddii qof shacab ah magaca dowladeed tuutaha inta loo gashtay qarankii Soomaaliyeed lagu soo afduubtay shacabkeenna, dee awalna go'doonna la geliyey, annagana shacabka shacabaan u afduubaynaa. Waa kan, waa nin weyn oo beesha Abgaal u dhashay oo shacab ah ayay Murusado iyaguna afduubteen. Walaalayaal, marka fidnadan ayaa ka shaqeeyey. Alfidnu naa'imatun, fidnadu way hurudaa, qofkii toosiyana nacaladi ha ku dhacdo. Marka madaxweynaha Soomaaliya inuu ka shaqaynayo dagaal sokeeye, beelaha uu isku diraayo, iska celi naayaa iska celi uu ka shaqaynayo, soo ma aragtaan? Iyadoo shirkii Garowe lagu qabtay dhammaan dadku ay ka digayaan dalkan inuu khatar yahay, weliba Waare ninkay dhahaan oo Xawaadlo u dhashay inuu leeyahay Hiraabow dalkan idinkaa gacanta ka saaraya. Khudbaddiisi markaad dhegaysatid, war annagu Etoobiya iyo Masar iyo Turki toona, war annaga aan heshiino, haddii kale ma sii jirayno. War macnihii jiritaankii Soomaaliya la isku haystaa iyo dadkii Soomaalida ahaa. Waa kaa Xasan isagana meeshaas intaasuu ka shaqaynaya, meeshii dadku isu keeni lahaa. Waxayna u badan tahay in Mursade iyo Abgaal ay isbaabi'iyaan. Intaasoo dada hadday geeriyoodaan, walaalayaal, yaa ka mas-uul ah? Annagu sheegis baanu leenahay dhibaatadaasuu ka shaqeeyey madaxweynaha Soomaaliya. Welina masaajidku kuu soo taagan yahay, wuxuu ku leeyahay beelaha yaan laysku dirin, ma arkayse, macnihii aflagaadada hala joojiyo. Haddana isagaa wixii ka shaqaynaya. Marka munaafiqadda intaasi ka weyn anigu ma garanayo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, anigu jaahil baan ahay, culimmada loogu haaraan gala diinta Islaamka waxay inoo sheegeen in naartu darakaad ay leedahay, jannaduna ay leedahay darajaad. Darajaadku way kala koreeyaan, naartana way kala hoosaysaa. Marka munaafiqu, rasuulka wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, iyo ninka gaalka Ilaahay inkiray, munaafiqa ayaa cadaab kulul, darakaadka naarta hoos buu gelayaa. Waa maxay munaafiq marka? Waa qofka, ma arkaysa, ficilkiisii iyo qowlkiisii iskhilaafa, sida aanu ka baranay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo markii sidaasi loo doortay Baydhabo isku xaaqay, isla markaasna markuu Baydhabo isku xaabshay yidhi: "Reer Maylanow, wax dhibaato ah, broblem ah, bila Soomaaliya, abaabul dagaal iyo mid qabiil haba yaraatee ma jirto, nabadiinna gala, tartiib u dega." Isagoon la caleemo saarin buu sidaasi suuxdin ama suuxiso ugu soo dhiftay. Laakiin kadib muxuu sameeyey? In gurigii Farkeeti ciidan uu ku ururiyo, in magaalada Muqdisho hoteelada uu ka caayo dowladda Mayland iyo madaxweyne Lafta Gareen iyo maamulkiisii, ilaa ay hadda dagaalkana uu wado, ciidamada uu dhabar ka toogto, meel walba dagaal uu ka huriyey, hadday tahay Bardaale, hadday tahay Baraawe, hadday tahay halka loo yaqaano Wallaweyn, hadday tahay Qoryooley, hadday tahay Diinsoor, meel Xasan Sheekh Maxamuud dagaal uusan ka ridin ma jiro. Ilaa haddana abaabulkii ayuu ku jiraa. Marka munaafiqadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, khaatamul ambiyaa, uu inoo sheegay, walaalayaal, soo kuma sugna madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud oo 70 jir ah, meeshii la rabay maslaxad iyo wanaag inuu ka shaqeeyo iyo sukeen Soomaaliyeed iyo aabbanimo iyo legacy inuu ka tago? Macnihii shaqadiisa oo kama dhigan in dadka dhaqaalo uu ka gurubsado, islamarkaana ciidamada qaranka Soomaaliyeed uu laayo, Soomaalida uu kala geeyo, jiilka Soomaaliyeedna bad iyo berri uu dhaafiyo, ma arkayse, macnihii dabaajirin uu ka wada dhigo shacabka Soomaaliyeed oo awalba 30kii sane ee ugu dambeeyey gudahana qaxooti ku ahaa, oo dabaddana waxaa weeye qurba nacas iyo meel walba ku rafaadsanaa, iyo kuwa qurbaha Yurubta iyo America ku nool. Maantay dowlad ay ciirsadaan aan jirin, ubadkeenna, gabdheenna sharafta leh iyo wiilasheenna macnihii gumaysi ay ku jiraan, oo ma arkayse macnihii dal ay u noqdaanna.
Rajo ay ka rajo dhigeen. Marka si kastoo ay ahaataba, horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dadkii shalay Hawiye durbaanka ugu tumaayo ee lahaa Farmaajo waa Daarood, walaalkeenna Xasan baa meesha noo qabanaya, Hawiya xukunka qabanaya, dadkii lahaayow, maantay waxaan u malaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud meel kale intuu ka soo gudbay, Abgaal gudihiisuu isku diray oo Mursade iyo Abgaal ayuu maantay waxaa weeye sidaasi ka dhigayaa. Wax uu reebay male waxarna. Waxaan rabaa qodobkaasi inaan meesha ku xidho haddii Ilaahayga awoodda leh uu ka raali noqdo. Qodobada kookooban ayaan rabaa. Magaalada Baydhabo inta u dhexaysa xaafad loo yaqaano Cunaay iyo suuqa xoolaha, shaletole musiibo weyn ayuu Ilaahay dadka ka badbaadiyey. Saddex miino oo miinooyinka macnihii baafka dharka lagu dhaqda la eg ayaa laga soo saaray meesha hadda aan tilmaamay inta u dhexaysa meeshaasi. Miinooyinkaas hadday qarxi lahaayeen, xaafado badan oo magaalada Baydhaba ayaa guban lahaa. Waxaana hubaal ah meeshaasi meel Al-Shabaab ay imaan karaan ma ahan. Meeshaasi waxaa weeye waa meel ka caagan Al-Shabaab inay soo gaaraan, laakiin dadkii deegaanka u dhashay ayuunbaa macnihii loo soo maray oo miinooyinkaasi meesha geliyey. Miinooyinkaasi hadday qarxi lahaayeen, musiibo ayay horseedi lahaayeen. Heer waxaa la gaaray in, ma arkayse, xataa anteenooyinka la damiyo. Dhammaan wixii anteene ee Baydhabo ka jiray aaggaasi waa la damiyey. Iyadoo la damiyey xataa waxaa weye waa la xallin kari waayey, ilaa iyo markii dambe saraakiil Ilaahay gacantooda waxbaray oo ka soo jeeda stateka Maryland loo yeeray oo ku guulaystay miinooyinkaasi iyagoonan waxyeello geysanin oon qarxin inay meeshaasi ka soo saaraan. Waa baaf, noocyadii baafka la ekaa waaweynaa ayaa laga soo saaray. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo Rabulciisa ka sokow ciidamada qaranka Maryland oo, ma arkayse, taktiiga iyo miinooyinka aad u yaqaano oo lasoo baray, oo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Baydhabo maalintii shalay ahayd khatartaasi ka badbaadiyey, naftooda u biimeeyey. Waxaan leenahay abaalkiina Ilaahay unbaa gudi kara. Nafafayaal, maal, mood iyo noolba waa badbaadiseen. Kolley ajirkiini waad heli doontaan, Ilaahay xaggiisa ka xisaabsada. Qodobkaasi haddaanu ka gudubno, gabar la dhalatay Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa la sheegay ciidamada RRU sirdoonka Muuse Bixi wiilkiisa uu ka taliyo in ay weerar ku qaadeen, ma arkayse, guriga Maxamed Abiib, yacni walaashii ay degan tahay. Waxaana lagu arkayay baraha bulshada in reerkaasi Samaroon oo wiilkoodii oo xasaanad haya la afduubtay oo Muuse Biixi uu afduubtay. Ilaa iyo haddana, ma arkayse, macnihii aan la soo daynin. Xildhibaan xasaanad leh in la afduubtaa sharciga wuxuu ka qabaa idinkaba aad og tihiin, sharciyada ay qorqorteen, ma arkayse, macnihii nimanka maamulada sheegtaa, in qoyskii haddana shacabka ahaa la weeraray, taasoo ka dhigan beegsasho iyo xadgudub lagu xadgudbaayo dad shacab ah, dad shacab ah lagu xadgudbaayo. Tani dowladnimadu qayb iyo waxaa loo yaqaano power coercion iyo tribalism. Waxaa loo yaqaano tribalism waxaa la yidhahdaa virusa la igu soo furay.